Hagaag, sida caadadu waa barnaamijkana inta badan waxaanu ku furanaa martida barnaamijka. Caawana waxaa barti noogu ah barnaamijka oo aanu idinkugu haynaa fanaan aad wada garanaysaan oo marka aan magaciisa idiin sheego aad durbo soo qaban doontaan. Riwaayado badan oo uu dhigay iyo heese badan oo qaaday. Waa jilaa, waa heesaa, waa sidoo kale jilaagii ugu yaabka badnaa, ugu xariifsanaa, ugu khatarsanaa ee soo maray gobollada Iftin ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta Soomaaliya.
Jilaa iyo heesaa iyo ustaad.
Sidoo kalena waxa uu la shaqayn jiray, sida uu ii sheegay taarikhdiisa markaan ka waraystay, kooxdii hobolada qaranka ee Waaberi laftigooda waa uu la shaqayn jiray. Maxamed Cabdow Salim, habeen wanaagsan, Maxamed Cabdow Salim.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan, habeen wacan, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan ulkariim. Waa ku faraxsannahay haddaan nahay bahda Kulmiye iyo shacabka Soomaaliyeed ee nasiib ku yeeshay inay dhegaystaan caawa codkaagii iyadoo lala'aa meel aad jaani cirib dhigtay. Marka hore waxaanu ku leenahay kusoo dhawow stuudiyaha koowaad ee idaacadda codka, aan idhahde idaacadda Radio Kulmiye.
Codka bulshada.
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waa ku dhowahay Raadiga Kulmiye, waa raadiyahaygii, waa cod baahiyaha bulshada. Runtii waa raqam waaxid, waa raadiyaha ugu horreeya, waa runtii wallahi alcadiim. Raadiyaalka hadda Muqdisho ka jiraan waa kan ugu horreeya runtii, oo aad iyo aad dadka wax fiican gaarsiiya, wax fiicanna maqashiiya, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayaan u dhowahay.
Maxamed.
Idinkana sidaas iyo si ka fiican ayaan idin rajeeyay, insha Allah.
Maxamed, runtii waxaad ka mid tahay lafdhabaradii fanka Soomaaliya, sida weynna loo yaqaano, taariikhda fogna kule fanka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca banaadirigana caan ayaad ku ahayd. Waxaa noogu war dambaysay adiga oo ku nool waddanka Yemen, gaar ahaan magaalada Sanca. Ma halkaasaa jirtaa?
May, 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 aniga waxaan ka soo qaxay 2015-kii Yeman. Dagaalkii Yeman markuu dhacayba aniga waxaan imid Hargeysaan imid, magaalada Hargeysa ayaan hadda ku suganahay.
Aniga meesha aan kaala hadlaya inay Hargeysa tahay waa ogahay. Dad badanaa marka su-aashaas isweydiinaya inaad u waadixisaan rabay. Waa taa marka magaalada Hargeysaad maanta qaxooti ku tahay, saasaan u fahmay.
Waxaan qaxooti ku ahay magaalada Hargeysa ayaan qaxooti ku ahay. Yeman saan ugu soo qaxnayba annaga Yemaniintii oo dhan halkaan qaxooti ayay ku yihiin.
Waayahay, noloshaada hadda waa sidee?
Wallahi alxamdulilah, waa xoogaa barnaamij fan iyo wax sidaas oo kale ah. Marmarka qaarkood waa iska gashtaa, laakiin sidii hore ma ahan, sidii hore ma ahan. Insha Allahu tacaala Hargeysana aad bay noo soo dhaweeyeen, si kalgacal leh oo walaaltinimo leh ayay runtii ii soo dhaweeyeen. Aad bay umahadsan yihiin.
Nolol deganaasho iyo horumar iyo caafimaadba waa kuu rajaynaynaa. Halkani waa Radio Kulmiye.
Aamiin.
Habeen walba waxaa ka baxa barnaamij la yidhahda Taariikhda Dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye. Waxaa ku tartama 17-ka degme ee gobolka Banaadir uu ka kooban yahay. Waxaa lagu tartamaa aqoonta noocyadeeda kala duwan oo ay ugu weyn tahay taariikhda dalka. Sidee aad u aragtaa barnaamijkan?
Wallahi barnaamijkaas runtii waa barnaamij dhaxalgal ah oo runtii loo baahan yahay. Waa barnaamij kulanka muxuu ahay Kulmiye aqoonta. Waa barnaamij aqoon ku salaysan, waa barnaamij isdhexgal bulsho, waa barnaamij runtii laga faa'iidaysanaya, kii gurigiisa jooga iyo kii dibadda joogaba wuu ka faa'iidaysanaya. Marka Raadiga Kulmiye aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, aqoontaas ay baahinayaan waa mid loo baahan yahay, ardaygana uu ka faa'iidaysanayo. Aad iyo aad ayaad umahadsan tihiin Kulmiye, aad baad umahadsan tihiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed. Waxaa jira riwaayado badan oo aad marka la fiiriyo horta waxaa tahay jila, mar haddii la fiirina waxaa tahay heesaa. Marka aan fiirino riwaayadihii aad wax ka dhigto, waxaan si gaara usii xasuustaa Gacal God Kaa Gala iyo Jacayl Faqiir Gala Ma Fududay. Adiga marka ka Maxamed ahaan, riwaayadihii saamaynta kugu lahaa ee aad jishay maxaa ka mid ahaa haddaa xasuusato?
Riwaayadihii aniga aan sameeyey waxaa ka mid ahaayeen, riwaayadii ugu horreysay waxay ahayd riwaayadii qisadii Caashi iyo Caali uu sameeyey Muuminyo. Waxaa ku xigtay riwaayad la yidhaahdo Imtixaanka, riwaayad la yidhaahdo muxuu ahay Gacalkii Maxaa Kala Geeyey, Xidigtii Isxujaysay, si muxuu ahay Socdaal iyo Sir Jacayl. Riwaayadihii kale aan Axmediya Cabdigaashaan la sameeyey waxay ahayd Shamci Yar Ha Ii Sheegin.
Waayahay.
Aaday u badan yihin riwaayadahaaga, hal iyo laba ma lagu soo koobi karo. Cimrigaaga oo kale Allahna siiyo, saasay u badan tahay. Maxamed, waxaa kaa rabaa hadda aan hele, hadda aan hele, maxay ahayd horta?
Wixii hamigay ku yaal waa ka hele, waa ka hele, waa habeen oo hagaagsani ee hadda aan hele lele.
Maasha Allah.
Iga dhowr, iga dhaaf, iga dhowr, iga dhaaf, hadda aan hele, hadda aan hele, wixii hamigay ku yaal waa ka hele, waa ka hele, waa habeen ku wanaagsani.
Maxamed.
Hagar iga dhow adle owsha ilaga waxa waye aniga iyo Faadimo Khaasan heestaas wada qaadnay.
Si fiican. Allah raxman raaximiin.
Waxay ku jirtay riwaayadii Xidigtii Isxujaysay.
Si fiican. Niyo, waxaa sidoo kale lagugu xasuustaa oo marka inta aanay riwaayadda bilaaban ka hor showga heesaad qaadi jirtay, waxaa ka mid ah heesa luqadda Carabiga aad ku qaadi jirtay. Hal xaba qaac ka sii.
Heesahaasi waxay ahaayeen riwaayadda intii la sameyn horudhaca barnaamijka uu ahaa. Waxaa ka mid ahay بهاتني داويني من جور ما فيني شربة يهنيني من رحمة القادر، شربة يهنيني من رحمة القادر، شربة سعودية ولا خليجية ولا يمانية، جبل الغاطر سلوة الغاطر. شفتنا الماضي في جزيرتنا يا سلوة الغاطر.
Maxamed, gabagabadaan joognaa, aad iyo aad aad umahadsantaha waktigaaga aadna siisa dartiis. Hayga aarsan hees la yidhaahdo aad loo jecel yahayna waa jirtay, iyana qalcad ka mida bal noogu luuqay.
Heestaas waxaa la yidhahdaa Hayga Aarsan. Waxaa heestaasi wada qaaday aniga iyo Cadey Cali Axmed.
Maasha Allah.
1976dii ayaa heestaasi waxay ku jirtay riwaayaddii Darandoori Jacayl iyo Dunaha Qarsamaan.
Bal qalcad ka mida.
Waxaa la yidhahdaa Jacaylka Adaa Ilduufay. Jacaylka adaa ilduufay, abaalka dhigata weeye, ayaan daridaada eerso ahyo weyda iska daayo, ha ii imaan kuma arkaaye, hay sheegan kuma aqaan ilowsha dhawida abbaayo, afkaad shalay igu eryeysay miyaanu ugu oolineega, markaan kulahaa udgoonay, markaan urinayay iraadka wadigii iga sii ordaayey, iimaanso iimaanso, waxaad is yeeshay adkayso adiguna markaaga.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed. Waxaan kaa rabaa keliya iyadoo soo socota labada degme ee aan kuu soo gudbin doono caawa tii aad taageeri lahaydba, laakiin waxaan jecelahay xayawaanka Ilaahay abuuray nooce ama keebaad u necab tahay inuu kaa hor yimaado ama aad aragto?
Wallahi waxaan ugu necbahay libaaxa bahalka la yidhaahdo ugu hor yimaado ma jecli.
Waayahay, keebaad u jeceshahay inuu kaa hor yimaado xayawaanaadka Eebba abuuray?
Keebaa ugu jeceshahay miya?
Haa.
Wallahi xayawaanaadka Eebba uumay waxaan ugu jeclahay ariga, maaragtay ariga, sababtoo ah hilibka ariga aad baan u jeclahay.
Aad iyo aad aa umahadsanta. Marka waxaa caawa tartamaya oo nasiibkaaga ku soo aaday laba degmo oo ka mida degmooyinkii gobolka Banaadir ee aad waayo waayo ku dhex noolaa jirtay, ku dhex socon jirtay, degmada Heliwaa iyo degmada Holwadaag. Keebaa taageersan tahay caawada?
Wallahi aniga waxaan taageersanahay horta labadoodba waa taageersanahay, laakiin aniga waxaan u badnaa degmada Howlwadaag. Marka insha Allah degmada Howlwadaag waxaan u rajaynayaa guul badan oo barwaaqo leh oo bashbash leh oo reyn reyn iyo farxad ku dheehan insha Allahu tacaala. Marka waxaan jeclahay inaan halkaan ka salaamo saaxiibada oo runtii barnaamijkan igu soo xiri, boqorka bartamaha Maxamed Aweys Muudey oo dalka Jarmalka joogo, aad baan ugu mahadsan leeya, iyo ninka la yidhaahdo Daahir Maxamuud Jirow oo asaga ka mid ah kooxda Horseed, Farxiyo ayadana Horseed ka mid ah, ayaan sidaas oo kale Xasan Culusow, Cabdow Miseluja, dhammaanba waan salaamayaa inta asxaabta barnaamijkan runtii qayb weyn iyo garab weyn kusiiya igu soo xiray. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Saaxiibkeena Guure oo runtii ah nin oo aan iloobi karin, wallahi ma iloobi karo. Agaasimaha Raadiga Kulmiye ma iloobi karo, Guure Cusmaan Guure, aad iyo aad ayaan u salaamaya, iyo ninka la yidhaahdo Cumar Teacher iyo dhammaanba shaqaalaha Raadiga Kulmiye.
Thank you.
Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Radio Kulmiyana Maxamed Cabdu Saalim ma ku hilmaami doonto.
Anigana sidaas iyo si ka daran ayaad qalbigayga ku qoran tihiin. Waxaa la yidhi qofna lixaadka, qofna looxuu ku qoran yahay. Idinka marka Raadiga Kulmiya waxay ku qoran tahay lixaadkay ku qoran tahay. Looxa haddaan ku qoro way looxa haddii lagu qoro wuu tirtirmayaa looxa.
Aad u mahadsan tahay Maxamed Cabdu Saalim, jilaa Soomaaliyeed, fanaan heesaa Soomaaliyeed, yani aabba Soomaaliyeed oo fanka Soomaaliya aad iyo aad loogu jecel yahay. Markuu yidhi 1976 animiiskan hoosgeli rabay, heestaas markuu sheegaya la qaadayo ilowsha dhawida abaayo. Maxamed Cabdu Saalim, waxaan leenahay marka cimrigaaga oo kale Allahna siiyo, insha Allah. Waaya Maxamed Cabdisalaam.
Aymaana Milan waxay tiri: "Alla, maxaa riwaayadiisa soo gala."
Inta waxaa 100 qofood wax ka badan waxuu dhahayaan maxaan Cabdu Maxamed Cabdu Saalim daaw.